Rabay inuu u tacsiyeeyo, kadibna kullu nafsin daa'iqatu lmowti ay u goysay inuu.
Okay guys, maanta aytaa baranayno waa kanaa. Okay.
Ofiska qalda ama meega aan toosi waayo ama karbaash xalaal aan qof u qori waayo maalintaas
dhaliilaan leeyahay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalidii micnaha diin xumo, micnaha diin xumadii aa kusii hubeynaanayso. Ninkaa ma odhanayo Qur-aan u gefe oo Qur-aan wax la gefo waayo. Qur-aanka nin baa ku dhaartay xilli Qur-aan 114 lagu tartamayo inuu afar xaas uu qabay, haddii 114 aayad uu ka gafo, maaragtay maxay ahayd, ay xaaskiisa ka furan tahay. 114 markuu soo dareeriyey, markuu qulwale marayay buu gafay aayad ka mid a qulwale. Bismi illaahi raxmaani raxiim, qul huwa allaahu axadun allahu samadu lam yalid uu gafay. Laakiin ninkaa la yaabi maa marka aayad uu gafay. Qur-aanka micnaha sidiisa waa la gafi karaa, waana la akrin karaa. Waxaa laga yaabaa qofkan Qur-aanka dhowr meelood inuu ka yaqaano, laakiin aayadda yar inuu fahmi waayo. Laakiin waxaan leeyahay Qur-aanka micnaha waa gaftay, laakiin inaad dood ka keenta maahayn oo aad dhahdo Carabi ma aqaana anigu. Inaa lilah. Waxaa weeye gariiqaan midda uu ku qaldamaa middaas, kullu nafsin daa'iqatu lmowt oo gafay, laakiinse waxay ku noqotay mid isagana maaragtay difaac intoos lahaa oo maaragtay dee diin xumo uu sii galo. Micnaha diin xumo xitaa ma odhan karno. Qofka bini'aadanka hadduu muslim yahay, diinta micnaha si dheedheel wax loogama sheego, laakiinse erey aad tirahdaa laga yaabaa inuu dembi kaaga yimaado. Qur-aanka ayuu waxa uu leeyahay Carabi ma aqaano. Micnaha Qur-aanka Ilaahay miya Carabi ah? Qur-aanka micnaha hadda sidiisa dhan Carabi ma taqaani sax, laakiin Qur-aan ma aqaano. Xitaa haddii uu odhan lahaa anigu
I don't know carabiga si loo aqriyo ma aqaan. Dembi kuma lihi, micnihi waxaas ma aqaano, dembi aniga kuma lihi walaal qaali, maba garanayaba. Ma dembi aan leeyahay? Ma Ilaahay baa wax u dhiba? Ma Ilaahay baa u gafa? Waa may. Walaal qaali, adaa u baahan in wax laguu sheego, in lagu waaniyo, in lagula taliyo. Marka tala qaado, waana qaado. Adoo astajoono futada xaar ku lahaa Qur-aan soo qoray waa dembi. Kitaab gacanta inaad saartid xitaa adoon weyse qabin waa dembi. Futada xaar gacmaha kula jirtaa, diintiiaad ku dheeldheelay. Qofaad rabtaa inaad diintii ku caydid oo ceeb uga dhigtid, haddana inaad xusaydaa isku aragtaa. Yaa labadeena dembi ku jira? Adiga waay. Qofka jaahilka ayaa waa adiga waay, walaal qaali. Marka wax fahma. Aniga homeworkaan inii diraa, kuwan uu ka mid yahay Khadiija Mulla iyo waxa la midka ahna waa ka adkahay sida Ilaahay uu uga ad yahay aadamihiisaan uga adkahay. Idris Afbiijo, Khadiija Mulla, all that motherfuckers oo masaakiinta jiljilcsan oo dhan waa bahdilaa. Anaa bahdila oo beerka uga istaaga oo ciilay, victim ka dhigay. Kuwo badan oo waxaa jira aaladdan waa aan ka bixiyey. Diiflaa ka mid a waa ka daandaamiyey, waa ka fasaxay TikToka. Qarkay ka taagan yihiin, meesha koonaha ay ka taagan yihiin. Halka anigu meesha ugu dambayda ninka laga soo salaamaya aaladda aan ahay, ayagu waxay ka taagan yihiin koonahan ka geeyey. GB aan ka dhigay Khadiija Mulla. Caawa 100 koonisaa looga dhaansanaa. Booyadda xaarka caawa waa saqiira. Booyadda xaarka caawo ciduma dhegaysato. Uf, xaara kaasoo urayaa la leeyahy. All anay victims ii yihiin. Waxaas aa arkaydi waa isku soo kay bahaysteen, waa isku soo kay bahaysteen. Victim waa victimyadayda waa. Marka taa ha la ogaado. Aaladdaana anaa kaaba ka ah, anaa layga amar qaataa. Ninkii aan amaamiirtayda qaadanayna waxa homeworkaan u diraa, shaqo dheeraan u diraa.
Rabay inuu u tacsiyeeyo, kadibna kullu nafsin daa'iqatu lmowti ay u goysay. Inuusan aqoonba ka soo qaad kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inuusan weligii gaadhin ka soo qaad oo dadka uu ka maqlay, laakiin uu rabay inuu keeno. Waadna dareemaysay. Walaalayaalow, i caawiya buu idin yidhi, aayadda ii saxa. War walaalayaalow, dadka shaytaan ha ku noqonina. War in loo saxa buu xaq u leeyahay, ma in fuyuus lagu raadsado oo Qur-aanka Ilaahay lagu qoslo, lagu jees jeeso?
Yaa dembi badan hadda asagii garan waayey ee hala ii saxa la'aa, hala ii saxa lahaa, iyo inta maanta views ku raadinaysa ee qoslaysa? Horta yaa dembi badan? Ma ii sheegi kartaan? Walaalayaalow, yaanaan dadka diinta ka caydhinin. Walaalayaalow, diinteennu waa diinu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. War qofka waa la saxaa, walaalayaal. Qofka waxaa la dhahaa, qofka garanaya aayadda waa la saxaa.
Okay guys, maanta aayaddaa baranayno waa kanaa. Okay, aayaddaa baranayno كل نفس ذائقة الموت. Okay, kan waxaa la dhahaa dama. Okay, waxaa waay ogaas markaa aragtiin, that's why kaaga wuxuu noqonaa ku kullu. Okay, نفس ذائقة الموت. Alright, Soomaalida qaar kaaga waxay isdhahayaan jaahiliina jiraan isdhahaayo. Okay, khaagan, khaaga muxuu bedelan yahay? Khaaga caadiga taqaantiin waayo, laakiin af Carabiga waxaa ka dhigi kartaa hoostan wuxuu noqonayaa khaagii khii. Okay, khaaga caadiga xarafkaas arkaysa ayadoo si caadi ahba af Soomaaliya ugu qoraba. Af Soomaali sidaa u akrin lahayd aa u akrinaysaa. Okay, macalinka waa lala socdaa, soo maaho guys? Macalinka dugsiga haddaa la socotiin, gacanta taaga. Macalinka dugsiga haddaa la socotiin, gacanta taaga. Midaa arkaa boodboodaayo. Jooji boodboodka, jooji boodboodka, jooji. Okay guys, maanta aayaddaa baranayno waa kanaa. Okay, aayaddaa baranayno كل نفس ذائقة الموت.
Waxaas lagu dheedheelayo oo lagu qosqoslayo oo hahaha la saarayo waa Qur-aanka Ilaahay. Aa ujeediin, adinkaa markhaati ka eh. Aniga wax aniga hebelowaa saana iyo saana, hebelaa jaahil eh iyo hebelaa muxuu ahay gaal eh iyo ma dhahay, laakiin waxaan kuu sheegaa waxaas un lagu qosqoslaa oo lagu shactiraysanaa oo iisti ku shactiraysanaa waa Qur-aanka Ilaahay oo leeyahay. Maanta waxaan barnaynaa kullu nafsin ha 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 ka ga ka ga wuxuu leeyahay waa Qur-aanka Ilaahay. Ogow. Midda kale, ayad qur'aanaa la qaldaa maal hore dhahday. Qofka haddii aa muxuu ahay personal attack hadduu idinka dhexeeyo, si kale u cay. Kullu nafsin daa'iqatulmowti. Qofaa gafay, Qur'aan waa la gafaa. Waxaan markhaati ka ahay shiikh 114ta yaqaano aa sabixus ku margaday maalin sabixus mawbu ku margaday. Culummada marka ay salaada dukujinayaan, marka ay gafaan, safka gadaala maxaa looga toosiyaa? Wax ku shactiraysanaa ma aragteen? Wa shamsi mid gafayaan xasuustaa, 114ka yaqaano wa shamsi aayad ku dhex jirto oo gafay. Marka Qur'aan la gafay mase walaalayaalow ii toosiya la yiri aa ceeb ka dhigteen oo garyaqaan oo aa ka soo duubteen. Rag ay asiga ishaayaan oo barabulshayaalayaal ah ay ishaayaan ayaga aa dacaayad maahan. Qur'aan waa gafi karaa, aniga Qur'aan waa gafi karaa. Gariiqaan wuxuu yidhi, niyow aayadda waa iga maqan tahaye ii toosiya. See waaye inaan Qur'aan qalda ma rabee. Ogaaw yaa warkiis waxay ahayd aayad inaan qalda ma rabee ii toosiya. Kan muxuu dhoyaa hadda? Maanta waxaan baranaynaa o wala kalow wala kalow. Qur'aankii waaye waxay wala kalow saaran tahay. Sabca samaawaad Ilaahay ka soo dejiyey Qur'aankaas, intaasoo boqol oo kun oo qofoodaa u dhinteen inuu adiga ku soo gaaro. Adigii waa lagu keenay, qosol qosolaa iska saaratay. 100 lifekaas ugu yaraan 500 oo qof aa fiirsanayso. Qosol qosol ah ha socdo. Ah, allaahuma najinaa. Ilaahayow beriyaan ka ahay waxaas. Hebelow saan waaye, hebelaan ataagoyaa, hebelaan caynoyaa, ayadoon ahayn waxaas lagu dheelaya inay Qur-aanka yihiin aan sheegaa. Aniga cilmi weyn malihi, shiikh weynna maahi, laakiin Qur-aankiioo lagu qosqoslaa waa yac waa dhihi karaa. War Qur-aanka ka dhaafo qosol qosolka waa dhihi karaa. Ogow, haddii rabtid iska kaycaay, haddii rabtid waxaa rabtid idheh.
Laakiin Qur-aanka yaana lagu dheelin aan taaganahay ani, taasaan taaganahay. Allahu akbar. Ninka Qur-aanka ku dheelo dembi weyn waaye, waa gaal, waa hebelo waaye oo ma dhahayi. Laakiin Qur-aanka oo qosol qosol ku dhigatid dembi weyn waaye. Waxaa kaloo dembi
Waxa weeye waa la dhimanayaa. Kulli daa'in, waxa weeye kulli daa'in.
Ya haddana yaa.
Kulli daa'in nafsatu mowt. Ii saxan oo
Allah subxaanahu wa tacaala bini aadanka wuxuu ku dhex abuuray dabaayic. Dabaayicdaasi waxaa ka mid ah hilmaamka. Marka bini aadanka wax wuu ilaabi karaa. Qofka muslimka ahna aayad Qur'aan wuu hilmaami karaa, way ka dhumi kartaa. Waa shay oo caadi ah weyan oo dabiici ah. Wax la isku ceebeeyana ma aha. Wax qofka muslimka ah lagu dhaleeceeyo ama lagu qosqoslana ma aha. Marka waxaa dhihi lahaa dadka walaalaha muslimiinta, Ilaahay ha ugu baqaan arrintaasi. Qof walaalkaagii muslim ah haddaad aragtid isagoo qaldaayo ama ku leeyahay ii sax, waa loo saxaa, mana lagu qoslo. Qur'aankana ma aha shay oo qosol qosol galo ama ciyaar ciyaar ama dadka lagu qosol siiyo. Qur'aanka waxa waaye waa kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala weeyan. Kalaamkii Ilaahay hadduu yahayna dee waa cadiim weeyan, bimacnaa wuu weyn yahay, waa inuu ku weynaadaa qalbigaagii. Marka taas waxaa dhihi lahaa dadka oo runtii xaqiiqatan maaragtay ku dhegan walaalkeeni Garyaqaan. Garyaqaanna walaalkeygi waxaa leeyahay, akhi, wax mushkila ma laha. Qur-aanka waxa waaye waxaad arkaysaa qaar oo quraa ah oo xufaad ah oo imaamyo ah oo haddana maaragtay waxa waaye aayad bay ilaabayaan ama waxaa laga yaabaa kelimad inay ilaabaan. Waa shay oo dabiici weeyaan, wax mushkilana ma laha. Marka taas insha Allah tacaala ha ka walwalin. Sidoo kale waxa waaye waxaa ku dadaashaa akhrinta Qur-aanka insha Allah tacaala iyo xifdintiisi insha Allah tacaala. Baaraka Allah fiikum. Intaas leeyahay. Hada wallahu aclam.